Dagaalka horta meesha ka jira oon la dhaafayn sodog, oon wiil la dhaafayn, oon gabar la dhaafayn, oon wax qof la dhaafaa la horta waa dagaal ceebeed.
Dagaalkaa dagaalkii lafaca ahaa ee saddexda awow iyo afarta awow Soomaaliya isdili jirtay waa laga ilbaxay, Galguduud buu ku hadhay.
Beesha Cayrow, beesha Cayrow, cayr bari iyo cayr qoraxsimo iyo cayr koonfure idin kala qaadi ma idin kala qaadayo. Xabadda joojiya.
In laga ooyo dadka uu soo dilaa iyo isagu ma soo noqon karaa tolow mase waa dhiman karaa, in looga ooyo ayaan rabnaa.
War dadkii saas isku ahay oo isla dhima jiray oo isu dhibri jiray oo wada dhashay yaa dhex dhigay fidnada? Fidnada yaa dhex dhigay?
Odayaasha dhaqanka iyo culimmada beelaha Cayr iyo Duduble ayaa baaq nabadeed waxay ka soo saareen colaad beeleedyo ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dagaal beeleedyadan ayaa waxa ay ka dhaceen bariga iyo koonfurta magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo dhammeeyo colaadda ka dhexaysa. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac iyo sidoo kale waxgaradkii iyo culimmadii kale ee ka soo qayb gashay kulankan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana baaqa loogu jeedinayay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Galgaduud.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa dadka walaalaha ah ee labadaa beelood ka soo jeeda ee ku dhaqan gobolka Galguduud ee ood wadaagta ah ee qaraabada ah ee wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo awogiis iyo wiil iyo sodogii ah. Halkaas sida culammadii ay u sheegeen iga horreysay, shayddaanku uu ka faa'iidaystay oo qoryaha isugu dhiibay oo hubka isugu dhiibay. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka joojiya. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. War markaad dagaalantaan ee dhimasha dhacdo ee godka labada mitira aad gelinaysaan wiilkaad jeclayseen oo wiilka aad jeclaydeen oo dhintay, godka labada mitir aad gelinaysaan ee la ooyayo, ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay ay ooyayaan. Walaalayaaleeskow, inta aan wiilku dagaalka aadin, nabadoonnada iyo dadka jooga meeshaa wax ka dhacayaan oo odayaasha ah, wiilkaasu intuusan dagaalka aadin ha la qabto, gacanta ha la qabto, haddii Ilaahay ha la fariisiiyo. Waayo wuxuu mar walba soo noqonayaa asigoo khasaaray. Hadduu xitaa soo noqdo isagoo khasaaray oo walaalkii soo dilay oo soo daalay oo rasaasu ka baxday oo qarash ka baxay, walaalkiina soo dilay ayuu soo noqonayaa.
Waxaan meeshaan baan uga diraynaa dadkii yani ehelkanaga ahaa oo joogay gobollada dhexe oo ehelka ah xaqiiqatan, oo wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis, yani mataqanaa wax laga sheegi kara ma ahan, wax laisu sheegi kara ma ahan. Waa dagaal ceebeed, waa dagaal yani mataqanaa aan loo fiirsan, waa dagaal shaydaanka shaydamada u weyn oo la yidhaha indhaxamil oo uu ka shaqaysta weeye. Dagaalkaas iyo yani qaraabanimada iyo ehelnimada yani mataqana aan la dhowrayn oo la isku xasuuqayana, culummada ka hadashay mudankooda maalinta qiyaame, yani khayr darrada iyo yani faa'iida darrada ay leedahay culummada ka hadashay. Dhulku ma guurahayo, ehelnimaduna ma guurayso, yani guryahaasa la wada deganaa doonaa. Hadhow markii la islaayo oo eber la iska dhigo, boqolaal la iska dilo, baata guryaha la iska dogaa leeyahay abti xaa kugu dhaqan, adeer xaa kugu dhaqan, in laisleelaa la rabaa. Dadkiina waa laayo, waa dhintay, waa la baabi'iyey. Waanu hubaa inay saas u dhacayso aakhir. Marka say saas u dhicin, wixii dhinta waa dhinteen, Allah u naxariisto. Inta caana dabadooda la qabtaa baa la yidhi, inta dhiman ha la daba qabto, xabaddan ha la joojiyo. Meesha nooga abbaaran annaga waxaan leenahay xabadda joojiya.
Dadkaas isdilaya waxaan leenahay joojiya dagaalka, joojiya dagaalkaan leenahay. Waxaan leenahay haddaan nahay odayaashoodii, dagaalka joojiya. Waa ka wada hadlaynaa. Dhib ayaa ka soo kordhaya, kii horena dhibaa ka soo kordhay. Sidaasaan leeyahay.
Xabadda ha la joojiyaan leeyahay, qolo walba guryaheeda ku ekaataan leeyahay, dagaalka ha la joojiyo sidaasaan leeyahay. Meelaha qaar waxaa la leeyahay abaabulaa ka socda. Waxaan leeyahay abaabulka ha la joojiyo, abaabulka ha la joojiyo, ha lagu ekaado guryaha. Haddaan nahay odayaashiinni waa isu nimid, annagoo idin matalayna, waxaan go'aansannay in la joojiyo dagaalkaas, lagana wada hadlo, cudurkii jirana carabka lagu bixiyo.
Dagaalka meesha ka jira horta waa dagaal ceebeed. Magaciisu waxaa la dhihi jiray xabadaweyn iyo hebel iyo hebelaa la dhihi jiray. Dagaalka horta meesha ka jira oon la dhaafayn sodog, oon wiil la dhaafayn, oon gabar la dhaafayn, oon wax qof la dhaafaa la horta waa dagaal ceebeed. Dagaal ceebeed waayo. Waa lagu aakhiro beela, waa lagu adduunyo beela, waa lagu dad beela. Waxa weeye wax laga faa'iidaya lama arko. Waxaan leenahay walaalayaal, dad islaam ahaan nahay, dad islaam ahaan dhammaanteen nahay, haddana waxaan nahay dadkiinnii. Waxaa ku dhinta dagaal nin aabbihii ku dhintay oo walaalkii ku dhintay oo wiilkii ou dhala ku dhintay oo bahalkii maxay ahaato laga yaaba in xataa dumar ou ku dhintay ayaa og xanuunka ou leeyahay. Walaalayaal, waa idinla xanuunsanaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta bugta, inta dhaawacaana Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan leenahay annagoon idinkala soocayn, walaalayaal, waxaan idin leenahay xabadda joojiya, Ilaahay u noqda, Ilaahay ka baqa.
Waa dad dhiig wadaaga, waa dad dhul wadaaga, waa dad diir wadaaga. Intaasoo dhan marna kalama tegi karaan, meel cidlaa kuma kala go'i karaan. Waxaan ugu baaqaynaa oon xoojinaynaa baaqa la soo jeediyey ee nabadeed ee in xabadda la joojiyo oo loo hoggaansamo. Waa soo jeedinaynaa, labada beeloodba waa u jeedinaynaa. Faa'iidada ay leedahayna waa midda laga warramay. Waxaan leenahay culummada, dadka waxgaradka meesha jooga, cuqaalada, nin walba oo meeshaas taagan oo mas-uul ah, waxa uu mas-uul ka yahay inuu arrintaas daba qabto oo joojiyo oo arrintaas uu meel uga soo haro. Nabadduna waxa ay tahay waa naqaanaa, colaadna waxay tahay waa naqaanaa. Wax faa'iido lagu gaarayo ma jirtaaba yaraatee. Dadka inay kala geyso, la kala cararo, la kala qaxo oo daaqsimidii lagu kala tago, intaasoo dhan dhibaatay leedahay. Nabadduna waa dareensannahayo, waa nabad barwaaqo iyo meel walba caano ay yaalliin. Sidaas daraaddeed waxba gaara lama kala hayo, waxba gaara kalama muuqdaan. Sida loo sheegana dagaalku dagaal ceebeed waaye. Arrintaas waxaan rabnaa walaalaha jooga meesha ee labada dhinacba ka kooban arrintaas inay mas-uuliyaddooda qaataan.
Waxaa la rabaa marka baaqaan dirayno in la dhaqaajiyo, berri laga bilaabo dadkii tegi lahaa la diyaariyo, gobolkii la tago, ugaasyadiiyaa jooga, nabadoonnadiiyaa jooga, culummadiibaa joogta, maamulkiibaa jooga, mas-uuloo dhanaa jooga. Dagaalkaa sidii lagu jooji lahay in laga tashado oo go'aan la gaaro. Maxamuud Hiraabow, dib inta isugu noqotaan hadalka guntiisa inaan gaarna haddii la rabo, dabad iyo daaqal inta wada hadashaan, arrintaanu arrin dhow iyo arrin sahlan midna ma aha. Ma maqle? Cayrna dib ha isugu noqdo, dabad iyo daaqalba ha is waraysto. Arrintan in raalli laga noqdo oo dadka walaalaha ah oo dhiiggooda la kala joojiyo ha lagu talagalo.
Dhib maahana dheef ka dheefi maydaan kuna arki maysaan. Waxaan leeyahay xabadda iska dhiga, qoryaha joojiya. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii dhaawacmay waa dhaawacmeen. Waxaan leeyahay haddaad wax naga maqlaydiin oo dhegihiinnu furan yihiin ood Alla ka cabsi idinku jiro, xabadda dhiga, qoryaha dhiga, dagaalka joojiya, nabad qaata. Ilaahay baa maaragtay wax ka khayr badan oo ka wanaagsan, ka wanaag badan idinkugu beddelaye.
Waxaan u soo jeedinnay ummadda dagaalamaysa, dagaalka ku jirta, inay joojiyaan oon ugu baaqno nabadda, oon ku celinno oon ugu baaqno nabadda mar kale. Walaalayaal, wax ka dhalan maayaan wiil dhinta, waxba ka dhalan maayaan. Wuxuu dilay abtigii, wuxuu dilay adeerkii, wuxuu dilay awowgii, waxba ka dhalan maayo. Inay intaa yihiinna waa caddaynaynaa.
Intaa inay yihiin awoowe iyo adeer iyo walaal intii ka dhaxayda inay isu yihiin aan caddaynaynaa. Walaalayaal, waxba ka soo bixi maayaan. 70 sanaan jiraa, dhalashadaydii ka hor meesha hadda lagu dirirayaa lagu diriraayey. Waa la heshii jiray, aan heshiinay, xabadda joojiya. Waa laysu imaan jiraye, aan isu nimaadnay, xabadda joojiya. Waxaan leenahay walaalayaalow, baaqayaga qaata, soo dhowaada, baaqayaga qaata.
Waxaan soo jeedinaynaa marka baaqa aan ka mataanaysannahay walaalaha Maxamuud Hiraab iyo walaalaha Maxamed Madarkicis ay ka mataanayseen ee Muqdisho oo daaran gobolka Galguduud. Runta marka laga hadlaayo, dagaalku gala wuu ka weyn yahay, dhul weyn uu ka jiraa oo xuduud ciddu kaleedoo dhan Galqoryaal uu ka jiraa oo wiigan dadaa lagu dilay, 3 sano uu ka socdaa dagaal. Marka si guud inay u qaataan dadka gobolka jooga Galguduud oo walaalahana oy wax maqlaan oy ka walaaloobaan naarta walaaluhu ku hobeen iyo wiilashoodu ay ka joogaan ayaan soo jeedinaynaa. Baaqana halkaas uu daaran yahay.
Haddaan nahay labada beelood, waxaan ka mataanaysanaha sidii uu hadda naaleeya carabkiisa ku dambaysay. Baaqaas aanta aan jeedinayno, baaqaas aan jeedinaynaan ku mataanaysana. Walaalayaalow, xabadda joojiya, xabad joojinaa u horrayda baaq, xabadda joojiya. Waxa kaloo ka dambeeya waa isagu imaanaynaa, waxa kaloo ka dambeeya waa ka wada hadlaynaa, goglaha waa dhigaynaa, waa imaan doonaa. Warkii dhammaaba waxaa gooyey xiriiryuhu, waxuu yidhi goglahan goglaha ka dambeeya oo berri iyo berri dambaba bilaabo doona aa ka dambeeya uu yidhi. In la sii wado maaha. Waxaan leenahay baaqaasaan ka mataanaysannahay. Xamar baan joognaa, nooma kala maqnaa culummo iyo nabadoonno iyo salaadiin, wax alla waxaan leenahay Xamaraan joognaa.
Waxaan leenahay dagaalka joojiya. Nin odayahoo nabadoona oo qaaliya oo halkiisa soo taagay baa wuxuu yidhi oo ciroolo ah, maalinkan dhashay waa la isdilayey. Dagaalkaa dagaaladii la midka ahaa Soomaalidu waa ka ilbaxday. Dagaalkaa dagaalkii lafaca ahaa ee saddexda awow iyo afarta awow Soomaaliya isdili jirtay waa laga ilbaxay. Galguduud buu ku hadhay. Kuwii qabaalka isku laayay ee 500 iskaga dilay maanta dagaal siyaasadeed iyo dagaal macno kale leh mooyaane dagaal qabiil isku qaadi maayaan. U ilbaxa sida walaalihiin u ilbaxeen, iska daaya dagaalka, waxba ka macaashi maysaan.
Anigoo ku hadlaya magaca labada beelood iyo kuwa maqanba, waxaan baaq u dirayaa inay joojiyaan dagaalkaas cadaabta ah oo ceebta ah oo xun, gooshuna si mugl iyo miisaan leh ay kugu furan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dabkaa damiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigooda inuu Ilaahay inuu ku shubo waxa ma taqaannaa wanaagga ah. Xabadda inay joojiyaan, inay ma taqaannaa dhulka ciidda iyo carshida waa wada deeqdaa, inay wada daaqaan waa walaalee. Ilaahay ayaan ka baryaynaa.
Ilaahow jawi nabadeed, Ilaahow carradaa ku soo dabaal, Ilaahow jawi nabadeed ku soo dabaal, Ilaahow nagu kabo, nagu kaalmey, Ilaahow nagu gacansii. Ilaahow waa ku baryaynaahe maanta kabacdi meeshaas aysan colaado ka dhicin. Ilaahow Rabbi oo nagu karaamey, Ilaahow nagu karaamey, Ilaahow nagu karaamey, Ilaahow nagu karaamey. Ilaahow quluubtooda shaydaanku uu kasbaday, Ilaahow adaa gacantaada ay ku jiraan, Ilaahow qalbigooda dhinaca kale u gedi, Ilaahow qalbigooda wanaag ku gedi. Ilaahow maanta ay teleefoonnada isu diraan oo ay baaq nabadeed ayagu isu diraan, Ilaahow ay nabadda qaataan, Ilaahow inay dib dambe colaad iyo qashin iyo qurun uusan qalbigooda u gelin.
Waxaan leenahay nabaddaas ajiiba walaalaha aan maanta dartood halkaa isugu nimin, nabaddaa qaata, war cadaabta ka fogaada, sidaasaan leenahay. Waxaan ku saddexaynayaa war salaadiinta meeshaa joogta nimana waxgelin ha iska dhiginina, war nabadda raadiya, war wada xiriira, ugaasyaa jooga, nabadoonnaa jooga, waxgaradaa jooga. Waxaan leenahay war wada xiriira, war nabadda raadiya, war nabadda raadiya. Xabadda la joojiya anuu ku ekaamaya. Waxaan leeyahay laftiinu nabadda raadiya.
Maalinkaan tagno fil amal cid mara kartana male, ila boorkana laga duuli maayo, lana soo degi maayo, madaxtooyena la geli maayo. Ballan axdi waayo haddaan gurigeyna gacanteena lagu soo celin.
Wasiiradda haddii Alla kuu idmayo, hadday Alla taqaanay, rasuul taqaanay, muslimad ay waaba tahay, hadday ku dhaqmayso muslimnimada, hadday ku dhaqmayso xoolaha oo agoonta iska dhiibto.
Dadka gurigaas tegaayo iyo hay-adaha caalamigaa oo gurigaas tegaayo, waxaa ogaatiin in ay Khadiijo Maqsuumi gurigaas afduub ku haysatay, shaarka dowladda dadkula amar taagleeyayso, ee taleefanadana ka dansatay ehelka guriga iska lahay, ee haddii lala hadlana ee dadka aflagaadaynayso iyadoo wasiirada. Waa horta wax lala yaabo.
Qoyska iska leh dhulka uu ku yaallo guriga ay ku shaqayso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Ayaa waxay cabasho ka yihiin wasiirka wasaaraddaasi Marwe Khadiija Almakhsuumi oo ay sheegeen in aysan bixinin lacag lagu leeyahay muddo sannad ah. Waxaana ay tilmaameen in wasaaraddu ay ijaaratay gurigan islamarkaana ay in muddaha ku shaqaynaysay, waxaana markii hore heshiiska uu ahaa in min 6 bil loo bixiyo ijaarka guriga, waxaana markii hore heshiiska uu ahaa in lix lix bilood loo bixiyo lacagta ijaarka guriga. Laakiin ehelka ayaa sheegaya intaasi aysan dhicin oo wasaaradda waxaa lagu leeyahay lacag ku jaango'an muddo sannad ah. Ehelada qoyska iska leh guriga ay ku shaqayso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in gurigaasi ay leeyihiin carruur agoon ah, islamarkaana wasaaradda looga baahan yahay in ay bixiso lacagaha deynta ah ee guriga ay ku deganeed ee lagu leeyahay. Waxaana fariin ay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Isku dayo badan oo kiraystayaasha annagoo ah iyo wasaaraddii oo muddo sanada ku maqan kiradii lagu lahaa ee waajibaadka loogu lahaa ee laga waayey, taas darteeda horta shirkeena jaraa'id quseeya ee dhammaan dadkan gadaasheeda taagan ee akhyaarta leh ee halkan isugu yimaadeen saxaafadan aan kula hadlaynaa. Sida cad dowladda federaalka Soomaaliyeed wasaarado kala duwan ee leedahay, waxaan rabnaa inaan horta baaqeenna u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka inaan cabasho ka nahay wasiirad Khadiijo iyo wasaaradda hogaamiso deegaanka oo muddo sanada ilmo agoona gurigooda kirada kaga noogu maqan tahay. Gurigaas oo ah guri oo hore u degnaa madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo 2 sano ah, madaxweynihii hore Qoorqoor u deganaa, si toosana loogu heli jiray kiradii. Sida meeshan ku cad heshiiska guriga lagu kiraystay ee wasaaradda ku kiraysatay, guriga waxaa xaq loogu leeyahay lixdii bilba in lacagta la shubo. Hadda muddo sanadee mare ama muddo ku dhow 11 bilood oo wasaaraddii laga la'yahay. Sidaan la socono wasaaradaha dowladda ama xukuumadda waxay leeyihiin budget iyo waxay kaloo leeyihiin run cost. Marnaba macquul ma noqon karto wasaaradda deegaanka iyo cimilada guri ay degan tahay oo kira ah oo dad ay leeyihiin in dowladdii federaalka xuquuqdii kirada ay bixin weyso. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda arrintaas inuu la socdo. Waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha qaranka dalka inuu la socdo. Waxaan aaminsanahay muddo badan annagoo ehelkii guriga dadkii lahaa oo agoonta ka mas'uulka ah isku dayo ah in hoos loo xalliyo, laakiin shaatigii dowladda loo adeegsaday. Haddii maxkamad la tago, haddii dacwo la gudbiyo, wasiiradda si kastoo loola fadhiistay iyo si kastoo loola hadlay iyo si kastoo laisugu dayay in lacagta laga qaado, maadaama wixii xaqunaas ay yihiin ee wasaaradda gurigaasi kire ee ku degtay ee caqdi iyo heshiis la kala saxiixday ee la waayey, waxaa laga maarmaan noo noqon weysay inaan saxaafadda ka hadalno, inaan saxaafadda u marino, baaqna u dirno dowladda federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha inuu arrintaas ogaado.
Hortii annaga cabashaan nahay, cabashadaana wax oo maanta iyo shalay bilowda maahan, in muddo ay soo socotaa. Waxa aan ka hadlaynana waa gurikeynaa oo annaga dadka deegaanka annagoo ah oon leenahay oo milkigeyna yahay. Amal Village aa la yidhaahaa, number 4 uu ku yaallaa, wuxuu ku dhegan yahay UBD, cidda taqaanaa taqaano. Waxaa degan wasiiradda deegaanka Khadiijo Maqsuumi, waxay ku degan tahay magac dowladeed, nidaamka dowliga annaga oo dhooreyn. Maanta cabashadayna waxaan rabnaa inaan Soomaali oo dhan ogeysiino. Gurigaas dowlado badanaa kiraysteen, dowladdan dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay cabasho kama imaan maalin. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo horkacaayo golaheeda wasiirada, ninka la leeyahay Faarax Cabdiqaadir inuu deegaan ahaan u degan yahaan lee sheegay. Faaraxow, gurigaas biyihiisa xatay kuma weyse qaado kartid oo salaad kaaga ansixi mayso, ogow. Haddaad ku qubaysatidna deen lagugu leeyahay waayo, ogow. Dadka gurigaas tegaayo iyo hay-adaha caalamigaa oo gurigaas tegaayo waxaa ogaatiin in ay Khadiijo Maqsuumi gurigaas afduub ku haysatay, shaarka dowladda dadkula amar taagleeyayso ee taleefanadana ka dansatay ehelka guriga iska lahay, ee haddii lala hadlana ee dadka aflagaadaynayso iyadoo wasiirada. Waa horta wax lala yaabo. Cunuga caruurtaa markuu caanaha daadsho oo tiraa aabba caanaha u daadas raal ah, uu ku leey waa qaldama aabbe. Laakiin hadda waxaan arkooynaa qof mas-uula oo guri shalay ee kiraysatay heshiis ee iida gasho oo cidba ku qasbin.
Ee maanta inkirsan tahay ee dadka guriga iska lahay milkiga u lahay ee aflagaadeeyeyso. Guriga Maxamed Nuur Shoore guri la dhici kara ma ahan. Haddaad caanshaqdeen guriga dadaa iskale, ilma adeeryaalow, iskaaga guura, xoolihiisana iska keena. Sharafta taasay ku jirtaa. Annaga waxaan ilaalinaynaa nidaamka dawliga, kala dambeynta oo u baahannahay. Dalkan dowladuu rabaa, laakiin dadka maanta dowladda matalaadda dowladda sitay hadday rabaan shaarka dowladda inay wax ku boobaan, annaga dad la boobi kara ma nihin. Riya maalmeedka ha layskala hiro, dulmigana ha layska dhaafo.
Waxaa la yidhi hadal lama badsho lamana ba'sho. Muhiimadayna waxa waaye gurigaas ay dowladda wasiiradda Maama Khadiijo ka degan tahay ee dadkan dibkayga joogay, hortayda joogay, hal maqan hal dibadda jira ay leeyihiin, ay agoonta leeyihiin. Waxaan rabnaa xaquuqdii lagu lahay ay ku degtay inay iska bixiso. Caay mayno, qof weyn oo Soomaaliya dalkan dibadiisa ku matali jirta waaye, haddana u joogto Soomaalida dadka rayidka ay u ahay ay iida dowladda ay ku matalaysay. Waxaa la yidhi qoys iyo qaran waa kala weyn yihiin. Guriga qoysaa iskale qoys, ayadana qarankay ku matalayay. Marka dadka ay qaranka ku matalaysay inay carabka kala hadli weysay, dadka xamaasad waa ku dhegtaa, wax waa ka xumaadaan, wax waa ka qalloocdaan, saanay iga tahay ay awoodi weyso, ay carabka u samey weyso, ay markii lasoo waco taleefonka ay ka qaban weyso, ay xaquuqda lagu leeyahay ay dhiibi weyso, aadaan naga xunaa. Marka waa intaasaan ka cabaynaa. Waxaan warkaynu u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa warkaas inuu jawaabo deg dega naga siiyo. Wasiiradda caaymayno, annakoo dhammayna matashaa. Waxaanse rabnaa wixii lagu leeyaho xaqa inay agoommo kaa siiso.
Ku qabatay qadar Alla waa la qaatahay. Soomaaliya ku maahmaahdaa. Waa yaab ina maanta guri Xamar ku yaallo ee magaciisa la yidhaho Villa Amal ee degan tahay wasaaradda deegaanka, ina maanta aan ka cabahayno wasiiradda ee gurigaas ay leeyihiin ilmo agoomana ee in muddo ee hal sano gaarayso beesidii laga rabay xuquuqda loogu lahaa ee heshiiska ku gasha ay bixi la'dahay ayaan cabasho ka nahay. Waa wax laga xumaado ina wasaaraddan ee intaas deegaan ku magacaaban inay dadka deegaanka xuquuqdooda ee duudsiisay xaqa ay ku lahaayeen ee dadka ilmaha agoomanka xaqooda ay maanta ay diiddo inay bixiso ayaan cabasho ka nahay. Wasaaradda dad ka socda ayaan in muddo ah la fadhiisahaynay, ay noo soo diri jirtay wasiiradda lagu magacaabo Khadiija Almaqsuumi. Muddo badan kadib iyo meermeer badan kadib waxaa noo caddaatay in gurigaas afduub lagu haysto ee xuquuqda lagu lahay ilmahaas ee agoomanka inaan la siin rabin. Waxaan rabnaa marka inaan meeshaan baaq ugu jeedino madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweynow, arrintan ceebay kugu tahay, waa arrin foolxumaa in guri maanta ku yaal Xamar ee ku yaal kilomitr 4 ee UNBB ku dhegan ina maanta wasaarad ka tirsan wasaaradahaada ay xoog ku haysato, waa arrin ceeba. Madaxweynow, lafa la iska tuugi maayo. Nin berigi guri niman beriga gurigooda la haysan karane ma aha nimanka meeshaan taagan. Xaqa u leenahay gurigeyna, niman guryahooda iyo xoolahooda iyo waxooda lagu hor haysan karana ma nihin. Hadalkayga waa gaabanya maanta, intaan waa ka badnaa doonyaa insha Allahu tacala, laakiin waa maalinkaan tagno Fil Amal cid mara kartana mal ilaboorkana laga duuli maayo, lana soo degi maayo, madaxtooyna la geli maayo. Ballan axdi waayo haddaan gurigeyna gacanteena lagu soo celin.
Dowladda haddii Alla kuu idmaayo dhalatay oo Soomaaliya u dhalatay oo mataqaanaa hogaamihayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo horay soo fiirahaayo inuu gadaal soo fiiri diido, horta wax la yaab la waayo. Waxaa kaloo wax kooba ah dowladda Xasan Sheekh oo hogaamihayaa gura shacab oo agoon leedahay wax u weysana wax lala yaabo waaye. Waxaan rabnaa waxna looma weysno, laakiin mahay ku dhuntay ma aqaan, beesaa mahay jirta ma naqaan, waase soo baxay. Waxaan rabnaa wasiiradda haddii Alla kuu idmayo, hadday Alla taqaanay, rasuul taqaanay, muslimad ay waaba tahay, hadday ku dhaqmayso muslimnimada, hadday ku dhaqmayso xoolaha oo agoontaha iska dhiibto. Hadday dhiibi diidda dhiigaa baxaaya, dhiigna haddii Alla kuu idmayo dheefta waa ka kululyahay.
Xoolahan haddii Alla ku idmaayo ninka tabca waa dhintay, ilmo agoomahaa iskale, ilmihii agoonta ee taleefonkay ka qaba diiday.
Gurigan ayaa horey waxaa u deganaa madax kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ehladu ay sheegeen in dadkii horey u deganaa iyagu aan lagu lahayn wax deen ah, balse wasaaradda deegaanka haatan lagu leeyahay in deentaasi dhan muddada sanadka, waxaana ay ka codsadeen wasaaradda iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan lacagahaasi ay u bixiso wasaaradda.